Casharkan waxaan kaga hadlaynaa class B sida subnettingka loo sameeyo. Kaba soo qaad waxaa lagu yiri 172.16.0.0/16 IP addresska 60 subnet nooga samee. Marka koowaad waxaa odhanaysaa network bitsku waa imse? Waa 16-ka. Host bitskuna waa imse? Waa 16-kaas. Marka 60 subnet imisay noqonaysaa? Marka koowaad waxaa odhanaysaa halkaasaan joogaa. Marka labaad waxaa odhanaysaa two to the power imse ayaa kusiinaya? Two to the power imse ayaa 60 kusiinaya? Two to the power waxaan ognay four inuu yahay 16, five waa 32, six ayaa ah lix iyo 64. Marka six ayaa two to the power six, marka lix two to the power six ayaa 60-na. Marka halkan maxaan odhanaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasaan soo amaahanana. Maxaan odhanaa? Lixdaas ayaan soo amaahanana. Marka stepta labaad waxa weeyaan, marka lixdanka waxaa odhanaysaa two to the power imse ayaa ku siinaya 60? Marka six ayaa ku siinaya two to the power six. Marka waxaad soo amaahanaysaa lix bit. Marka sidaa usoo amaahatid, halkaasaad dhiganaysaa one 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 one. Marka muxuu noqonayaa? 255 255 waa labadaas, halkanna labaa ka dhiman. Marka laisku geeyo 128 6 4 32 16 8 4 wuxuu noqonayaa 252.0. Marka slashkeen wuxuu noqonayaa halkan oo 16-a iyo halkan oo ah lix, 22 ayuu noqonayaa. Ileen waa lix midha: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix ba 16 u geynaysaa, marka waa 22. Ama saas waad u qori kartaa 255.255.252.0. Marka inta sidaa u samaysid, haddaba waxaa kaloo soo helaysaa stepta saddexaad, waa hostiskaagii. Hostiskaagu waxa weeyaan two to the power h. Imsaa zeroya? Kow, laba iyo sideed waa 10. Two to the power 10 minus two waxa weeyaan 1224. Laba ka jar 1222 ayaa hostiskaagii. Subnetkuna waa two to the power so waa imisa lasoo amaahday? Markii hore 16-kaasi defaultigu ahaa, laakiin imisa lasoo amaahday? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Two to the power six waxa weeyaan 60 subnet. Marka waa 255 255, halkaasi waa 252, ilaa lixdaas laisku geynaya. Halkanna waxa weeyaan hostiskaagii, waa intii zeroyay kusoo hadhay. Marka sida haddaba intaa usoo heshid, intaa haddaba marka sidaa usoo heshid, aad ogaatay networkgaagii, aad ogaatay subnetkaagii, ayaa odhanaysaa 252 gaas haddaba ayaad ka jaraysaa 256 si aad u ogaatid incrementigaagii. Haddaad 255 ka jirtid, waxa weeye broadcastigii baa ogaanaysaa, laakiin 252 ga waxaa ka jiraysaa 256. Marka afar weeyaan. Marka zero baad ka bilaabaysaa, kaa bartankaa laga bilaabaya, kan lagama bilaabayo. Waa class, waayo class B gu saddexaad ayaa incrementiga laga bilaabaa, class C-gana ka afaraad ayaa laga bilaabaa incrementiga. Class B-gana waanu class A-dan u tegi doonaa, laakiin class B-ga waxaa laga bilaabaa labada hore lama taabtay, ka saddexaad ayaa laga bilaabaa. Incrementigana four markuu yahay, zero baan ka bilaabaynaa, haddana four, haddana eight, haddana 12, haddana 16. Marka 60 subnet ayuu ku siinaya ilaa iyo 252, ilaa halkaa ka gaadhisid. Marka kani wuxuu noqonayaa networkii zero, broadcastigeenuna wuxuu noqonayaa zero ilaa iyo three buu noqonayaa, zero ilaa three, 255 baa broadcastiga ugu dambeynaya. Marka halkaa laga bilaabay intaas si wada labada zero waa networkii. Marka ka ugu dambeysa laga bilaabaya one ilaa iyo wuxuu tegayaa ilaa kaa bartanku three buu noqonaya, ilaa kaa bartanku three oo marka zero, one, two, three waa afar increment, afar jeer baa la booday, soo maaha? Midhiina uu ku siinayo, wuxuu ku siinayaa 1222 meelahaas ayuu ku siinayaa. Marka markasta waxa laga reebaya zerogaas iyo halkaa ugu dambeysa 255. Marka haddaad iminka IP address haddaad gelisid 172.16.1.250 oo kale, iyo midda haddaad gelisid 172.16.3.250, isagoo halkani one tahay tanna three tahay, isla hadli karaan weeyaan, waa isku hal IP address. Marka laba computer oo hadda midna one yahay midna three yahay haddaa aragtid, waxa weeyaan waa subnetkaad mar kasta muhiima. Marka sidaa weeyaan, zero ay four, marka three ilaa 255 kaasi, three iyo 255 waa broadcastiga, 254 ayaa noqonaya rangigi. Marka saas weeyaan.